እንዲህ ነው ማለት አስቸጋሪ ነው።
በተለይ ከሶማሊያ መንግስት በተደጋጋሚ
Dowladda Soomaaliya waxay dhowr goor ay ku celcelisay inaanay rabin ciidamada Itoobiya oo dhinaca kale ee dowlad goboleedyadu ay yihiin kuwa iyagu raba. Marka haddii laydin dhaho la baxa, sidee ayay idin saameynaysaa arrintaas?
ቢወጣ እንኳን ቢባል ለኢትዮጵያ ምን ያህል ያሰጋል ይሄ?
ለኢትዮጵያ ምን ያሰጋል?
Sida ay Itoobiya u saamaynayso miyaad ka wadaa?
አዎ፣ ይውጣ እንኳን ቢባል ምን ያህል ሊያሰጋ
Haddii la idin yidhaahdo la baxa ciidanka, sidee ayay idin saameynaysaa markaa?
ሶማሊያ ውስጥ ያለው ነገር?
እና ያው እንደምታውቀው ኢትዮጵያ ውስጥ ያለው
Sida aad og tahay, arrimaha ka jira Soomaaliya haddii ay halis ku noqdaan amniga qaranka Itoobiya, ma aha mid ay cid uga fasax qaadanayso. Waxa aan qaadaynaa tallaabo noo gaara.
ነገር አይደለም። በራሳችን እርምጃ እንወስዳለን።
ሌላ ደግሞ እንግዲህ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ
Somaliland iyo Itoobiya dhowaan waxa ay kala saxiixdeen isfaham.
ሶማሊያ ምንጮች
Warbaahinta Soomaalidu waxa ay tirinaysaa in dhowaan la rabo in loo bedelo heshiis rasmi ah lana shaacin doono. Maxaad nooga sheegi kartaa arrintaa?
መልስ ቢሰጡኝ ደስ ይለኛል እዚህ ላይ።
እሱ ግን ለጊዜው እንግዲህ እንዲህ ነው የምንለው ነገር አይኖርም።
Arrintaasi waxba hadda kaagama sheegi karo, laakiin dabcan maalmaha soo socda wax waan ka dhihi doonaa. Marka wakhtigiisa la gaaro waan shaacin doonaa.
Announce የምናደርገው ነገር ይኖራል።
ለዚህ እንቅስቃሴዎች አሉ ነው፣ እንደዛ ነው።
Waxaan u fahmay hadalkaaga inuu jiro dhaqdhaqaaq arrintaasi ku saabsan.
ያው አዲስ ነገር ካለ እናሳውቃለን።
Wax cusub haddii uu yimaado waan shaacin doonaa, gaar ahaan marka ay tahay wax cusub oo ka duwan wixii hore ay dowladdu u shaacisay.
Officially ማለት ነው።
ይህን ለምን የጠየኩት ከዚህ ቀደም እንግዲህ ኢትዮጵያ አምባሳደር ሶማሊያ
Danjirihii Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya waxaan ognahay inuu baxay.
የት ነው ያለው?
Weli shaqada miyuu ku jira?
እንደገናም ደግሞ
Halkeese ayuu ka shaqeeyaa? Haddii aan kugu celiyo su-aashii horena is afgaradka ah aad la gasheen Somaliland, ma ogaan karnaa halka uu marayo imika?
ሰው ማወቅ ስለሚፈልግ ነው የጠየኩት መልሼ።
አዎ።
ሶማሊያ ውስጥ ያለው
Markaa sidee bay noqonaysaa xaalka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya?
እንዴት ነው የሚሆነው?
ሚሽኑ አለ፣ አልተዘጋም እኮ።
Safaaraddu way furan tahay, lama xirin. Diblomaasiyiinteennuna way shaqaynayaan.
እዛው ሶማሊያ ውስጥ ሆኖ ነው ከሶማሊያ ውጭ?
Soomaaliya gudaheeda miyay ka shaqaynayaan mise banaanka?
No, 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 እዛው ሞቃዲሾ ነው።
Maya, maya, Muqdisho ayay ku shaqaynayaan.
Okay፣ ለዚህ አምባሳደሩ ብቻ ነው የወጣው ማለት ነው።
Danjirahoo keliya miyaa baxay baad ka wadaa hadalkaaga?
አምባሳደሩ በነገር ላይ ሁለት አይነት
Bixitaanku waa laba qaab. Qaab ka mid ah waa in wadatashi loogu yeero. Safiirkeenna wadatashi ayuu u yimid Addis Ababa. Waqti xaadirkanna dhinacaas safiir uma dirayno.
እንግዲህ ለጊዜው አሁን አምባሳደሩ ወደዛ አንልክም።
የኢትዮጵያ ቆንስላ ጽሕፈት ቤቶች
Waxaad iga warbixisaa qunsuliyadaha Itoobiya, waayo hadda ka hor ee dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso inay xidhayso ee qunsuliyadaha Itoobiya, gaar ahaana kuwa Puntland iyo Somaliland.
እና ሶማሊላንድ ያሉትን።
አሉ፣ እየሰሩ ነው። አዎ።
Way shaqaynayaan, lama xirin.
Kaasi waxa uu ahaa Nebiy Tedlu, afhayeenka.
Ha, horta waa wada dhegeysteen aan umaleynaa ninkii jarnaalka wuxuu ku wararay. Inta wixii ka dambeeya falaqada idinkaa iskale, laakiin waxyaabaha horta aniga la yaabana waxay tahay meesha Itoobiya looga codsaday ciidankeeda inay ka baxaan.
Kan ma afhayeenka Ethiopia mise waa jeneraal?
Itoobiya hadda Ma ka waayo jarnaalka.
No, afhayeenkii weeyaan, afhayeenkii dowladda weeyaan.
Kan waa Ha, may jarnaalkii ciidamada oo hadda dhulka Soomaaliya ku oo aan ka mid ahayn ATMIS waa Itoobiyaanka. Isaga marka wuxuu taagan yahay dhaqdhaqaaqii oo weligeed Itoobiya Soomaaliya ku sameey jirtay oo ciidamada intay meesha keento oo ay ku boos bedela jirtay, dhaqdhaqaaqii uun baa wadnaa, wax ka duwan ma wadno, oo haddii wax cusub ay yimaadaan waa idin wadaagana ama dowladda ay nala soo wadaagto wax cusub. Tan kale wuxuu caddeeyey waxay tahay codsi rasmi ah oo aan ka helna dowladda Soomaaliya ama midooda mataqaana Africa iyo Midowga Yurub intaba ma jirto. So marka waxaan media la isla wareegayo, haddana waxaa la weydiiyey haddii codsi uu Soomaaliya kaga yimaado oo in ciidamada Itoobiya ka baxdo, maxaa mataqaanaa maxaa lahaye aa ku jawaabaysaa? Wuxuu dhahay Soomaaliya keliya uma taalabo codsigaas. So raggan hadalkooda waa hadal cad waaye madhano Soomaalida siday wax u fahmin mise anagu Soomaaliga si qaldan ay fahmaaba. Warso ninkan wuxuu taagan yahay aniga waddankan xoog waa ku joogaa ilaa iyo Midowga Africa iyo Midowga Yurub ilaa iyo adduunka dhan ay codsadaan inay Soomaaliya ka baxo un baa ku baxaya. Haddana wuxuu raaciyey haddii aa baxo.
Amnigeena booska hadda ciidanka noo joogo yaa bedelayo? Dowladda Soomaaliyeed ma u diyaarsan yihiin ciidamo xaduudaheeda u ilaaliya? Micnaha saas aniga u fahmay hadalkiisa qaabka uu wado. Haddana
Nin soo gaabi, soo gaabi, cabaar baa hadlaysiin.
safiirkii Ha mamay wala sii qaata bal sii qaata bal nafska mashquul ah ku socda bal.
Soo gaabi. Aad baad u mahadsan tahay. Codkaan hoo daartayna wax badan baa laga fahmay. Ku soco. Waxaa weeya waxqabadkii baa yimid madaxweynihii five baa iga dambeeya isagana soo galay.
Wax yar wax yar.
Hay muddo galdhi mala caadi wey. Markaad diyaar noqotid farta taago oo lagu soo soo dhigaya. Five plus five ku soco bal adigu. Waaba adigu ku soco, ku soco. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan filayaa in
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow. Annaga waxaan ka hadlaynay siyaasad baan falaqaynaynay Etoobiya oo iyo Soomaaliya oo maanta ku kulmaya dalka Turkiga, caasimadiisuna ay tahay Ankara. Maxaa ka soo bixi karaa? Yaase libin ku helaya meeshaas Soomaaliya oo markaa wadahadaladii ogolaatay isjiid ka bacdi la kulankii maaragtay diidaneed Etoobiya inay hadda ogolaatay? Sidee u aragtaa Etoobiya? Maxayse faa'iido ugu jirtaa Soomaaliyana? Waxaa faa'iido ugu jirtaa?
Yo anigu halkan dowladda aad sheegaysid ee wadahadalka gelaysa anigu maba taageersani. Garanaysaa. Anigu waxaan ahay wilaayaadka islaamiga Soomaaliya ka taliya. Itoobiyana wax kasta hadday dhacaan, anagu heshiis kasta oo lasoo galo raalli kama dhihin.
Ninka naga tuura.
Waxaan naga tuurniyo ka shaqeeya.
Aan hoos iska tagba wadankiiaba qaati kaaga taaganahay.
Tuur war ha tuurin waa ballansaneene, ha tuurin, ha tuurin.
Maxaa ka qaldan? Uf, waa
Wadankiiaba qaati kaaga taagnayn. Ummadii Soomaaliyeed waa 30 iyo 15 sano dhibaato ku haysee baa halka baa noogu timi baastar baastar ku dhalay. Ku soco bal. Joor baa la yarkan joor waa qaatay waxqabadu jaanis bay haysaa marka mase dadkaa kalaa siiyaa.
War waxaan aniga ma ku socdaa jaale bal waxay
Si madaxweynuhu siba u dhudhuumanaya niyo dheer ee qaado hadalku mase aniga qaadato ani naftiga ma hadline.
Maalin 2 daqiiqa qaata bal aniga waa idin degaya.
Ma maya, qaado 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 qaado.
Ha hay ku soco yarkaa 2 daqiiqa sii ku dhaca kadib anaa kugu xigo ku soco.
War horta haydhaha waxa Soomaaliya ka jiro ciiday ka qarsoon tahay ma jirto. Oo maanta adduunka dee Soomaaliya waxay isku adduunka laisku wada raacay in Soomaaliya haddii dagaal looga hortago aan laga adkaa karin. Laakiin lafa geel ayagaa laisku jebiyaa weligii maqli jiray. Soomaalina hadda ayadaa laisku jebinayaa oo mataqaanaa maanta dadka cadowga inoo ah oo dad naga mid ah baa hoos joogo oo maanta ku nool oo aaminsan bayna ayaga difaacayaan oo difaacaan u sabatay. Marka su-aasheedu aniga waxay tahay dee laba qof oo isdagaalayso haddii aad rabtid inaad kala celisid labadooda, marka aad dagaalka aad ka kala celisid kadib waxaa habboon inaad maslaxa aad kala dhex dhigtid labadooda si haddii beri meel kale isku arkaan ay isku dagaalin. Laakiin Soomaaliya hadda maanta ayadoo daaqadaha liskala dhacay oo intaa waxay ogaa laisku sameeyey baa haddana dadkii waxaa lagu qanacsiyey waxa la lahaa federalism oo aan mataqaanaa Soomaaliya meel ka mid ah ka shaqey karin oo hadda aan aragnay in 30 sano dib noo celiyay. Ana marka haddii mawduucu dib aa ugu soo laabto wadahadalkan hadda Turkiga dhahday Ethiopia iyo Soomaaliya, Soomaaliya ogolaatay go'aankii madaxweynaha weyne inuu dhahay Ethiopia lama hadlayay ilaa iyo go'aankii heshiiskii oo been abuurka ahaa oo ay la gashay Somaliland. Maxaa go'aankiisa bedelay? Wadahadalka hadda lagu balansan yahayna muxuu ku saabsan yahay? Ma Ethiopia dee waddan jaarkeena wax walbaa lagala hadli karaa, like maxay ku saabsan tahay wadahadalka? Ma kii badii ay ku saabsan tahay mise mid ka duwan? Horta yarka mawduuca hadda waday aawe jaale saaxiib ka soo bax balmuudka.
Allo hal mar isii.
Badda weeye waxa laga hadlayo. Baddii Soomaaliya weye waxa gogortanka gashay oo hadda maanta laga heshiinayo.
Marka yaa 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 la kulmaya marka?
Marka maxaa ka leedahay aduu ku soco.
Ma madaxweynihii Soomaaliya meesha tagaya Ankara?
Wasiirka arrimaha dibadda waxaa tegaa kuu sheegaya wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo maaragtay koox oo watay asaga oo markaa la socotay xukuumadda ka tirsan iyo koox kale oo markaa la taliyaashiisu ah iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ku kulmay xagga Ankara.
Ha ma waa fahmay. Ma waa fahmay, waa fahmay. Ah, okay. Horta
Kulankan waxaa soo qabtay soo maaragtay soo waday nimanka Maraykanku iyo sidoo kale Turkiga baa la sheegaya Qatar, saddexdaas wadan. Marka ku soco inaad
Ama waa ku fahmay, waa ku fahmay. Ah, waa ku fahmay ramaasta.
Horta dee maogtahay Soomaali haddaan nahay, dadkeena badanaa waxay u bateen nin walba male maqlaa taleefon soo galeen.
Waa lagu maqlaa, ku soco, ku soco.
Male maqlaa.
Soco ku waa lagu maqlaa.
Ha, nin walba dee ninkii oo watay markii oo xilkii uu ka degtay weli ninkii oo taageersan yahay. Soomaalida horta taasi horta dhibaatada nagu badan oo taageera horta ku kala baanay. Laakiin haddii mawduuc dib ugu soo laabto, dee dowladda Soomaaliya dee haddii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiir arrimaha dibadda Ethiopia meel ku wada kulmi karaan oo ay wada hadli karaan wixii dana ka wada dhexeeyo, ilaan waxaa waaye laba dal oo daris ah, wax dhibaataa ma lahan. Wax mataqaanaa oo hadda ama go'aankii hore jiray oo labada dowladood ay kala tagnaayeen ama madaxweynihii go'aankiisii iyo baddaas wax ku saabsan 100% maahan oo wax meesha miiska yaala maaha, waa nafska adiga caday kartid. Madaxweynena maaha ninka meesha mataqaanaa kula kulmay labada nin oo ishay meesha maaha. Marka wada kulankooda waa soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa in danta Soomaaliyeed uu ka tali doono insha Allah. Fiqi waa nin mataqaanaa waxgarad oo wax badan og siyaasadda Ethiopia iyo midda Soomaaliya iyo tan hore iyo tii dambe iyo mid walbana la socdo. Waa nin aan runtii kalsoonida ummadda Soomaaliyeed haysto, waxqabadkiisa dadka ay wada ogyihiin. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaan rajeynayaa inay Soomaaliya hadalkeedii ay kusoo guuleysto.
Aad baad u mahadsantahay, adigu waa soo dhaweyneysaa. Waxaa weeya haddana waxaana lahayd madaxweynuhu shalay wuxuu noo sheegay inuu ilaa iyo Ethiopia ay ka.